Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka subaxnimo madaxdiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirkadii dib u heshiisiinta iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rajo wanaagsan ka muujiyay shirkaasi in lagu heshiin doono. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay in lagu wajahan yahay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo beeniyey in qaar ka mid ah beelaha Hiiraan ay heshiis la galeen kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan. Laamaha ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo toogtay nin hubeysnaa oo doonay inuu dilo ka geysto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saake waxaa ugu dooroon. Dowladda Ruushka oo loogu hanjabay in ay joojiso colaadda ay ka wado waddanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Maanta waa 18-ka bisha koowaad ee January sanadka cusub ee 2023-ka, waana subaxnimo Arbacaha dhegeystayaal. Dhanka kalena taariikhda hijrigu waxay ku beegan tahay 25-ka Jamaada Thani sanadka 1444 hijriya. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa beeniyey in beesha Yabardiga oo ka mid ah beelaha Xawaadle ay heshiis la galeen Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan. Kulan ka dhacay deegaanka Baardheere ee dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyne ayaa loogaga hadlay odayaal maalmo ka hor sheegay in ay matalaan beeshaas islamarkaana heshiis la gaaray Al-Shabaab. Waxa ay si cad u sheegeen in waxba kama jiraan ay tahay arrinkaas, islamarkaana odayaashan aysan matalin beesha Yabardige. Waxaana warbaahinta la hadlay Nabadoon Maxamuud Geni oo ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Haddii la su'aalo la yiri arka xaq u lahayde nin ilaadkiisa wasi ah qolada waaliya iyadoo la baqanakii lagu kuftay yiri adag waa inuu ka mid noqdo ma eriyaad lahaynaad dad inay iska qabanaan markaa diyaar muna aa iska qabano yaa u kala heri. Anigu waa u taaganaha leyla taagnaado meeshay jiraan aa u taaganaha leyla taagnaado. Waxaa kaloo meesha ku jiro walaxa hore Soomaaliya u aragtaa jirtay dhigeeda maqleen. Maxaa ka mid ah meesha wax ka bilaabeen? Waxay ka bilaabeen safar horta la laay, waxay ku xijiyeen ceel la gubay, waxay ku xijiyeen sun lagu ridi, waxay ku xijiyeen masaajid awalna qarxoo gurigoodu baxaa jiray, waxay u soo daba dhigeen eriyay dileynay laayeen. Haddii la su'aalo la yiri arka xaq u lahayde nin ilaadkiisa wasi ah qolada waaliya iyadoo la baqanakii lagu kuftay yiri adag waa inuu ka mid noqdo ma eriyaad lahaynaad dad xoolahii saas uu soo dhigto horta dad iyo duunye waxay dhaafaan ma leh. Jiraca soo ugu dhameeyay u dambeeyay dan markaan waa lahay Soomaaliya horta iyada waxaa leeyahay heeska qabato kuwaan cuduray noqdeen maar gaala xitaa laguma bixiyey gaala saan ma yeesho. Waad aragteen oo ceel sumay mayna wax taaba meen dadka muslimay ba mugga ka yaabtay tiraa arwaxaan macaawinahooda gaalay gaalayna warkiisa waxay ku leeyahay gaalaa goobaynaa bal ayagu gaalo waaba ka daraadaan xay goobaan. Soomaaliya horta waxaa leeyahay iska qabato kuwaan cudur yahay ummaddu keene waa wax lagu sheegay waaba la waa. Soomaaliya horta saasaa leeyahay. Qodobkay ku soo noqdeen hadda waxay bilaabeen kala dil shabaaba. Waxa dhan horta meesha soo gala waa shabaab. Hadda wuxuu ku soo noqday inuu Xawaadlo kala dilo. Waxay yidhaheen yabardigaa la heshiin Waxay yidhahdeen Yabar xamilaa soo heshiinay. Waxay yidhi Cabdalla waa heshiinay, walaayadaa la qaaday. Walaayo horta hayta. Horta iminka magacyadooda dhegeyso, Shabaab xoowiya. Magaca islaamka haba malay nimanku. Wax kale ba wataan. Waxay timid marka inay Xawaadle kala dilaan. War Xawaadlo mida waxaa jira Xawaadlo laba waagay arkay. Xawaadlo laba meelood waaga degaya arkay. Weligiisu mid waxaa jira haddana intuu nool yahay xabad ka joogo midkiisa waanaya. Waa ka been sheegeen mago yiraan Cabdallah heshiinay, Shabaabaa la heshiinay mago yiraan, waa ka been sheegeen. Kuwa saas u sheega horta waa Shabaab. Haddana waa ku raad joognaa. Ayaga iyo kuwii la jiray kulligoodba baa kuwa ag fadhiyay. Kuwa ag fadhiyay xitaa dhaafi mayna anagu. Soomaaliya horta saas u maqashay nimankaas saas u warramay oo Xawaadle kala dila oo Shabaabka awal ku jiray oo miidiyaha soo gelina goobtaan baa lagu yahay.
Waayahay, dhinaca kalena haddaynu eegno, ergeyga gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, Danjire Mohamed Emain ayaa ugu hambalyeeyay ciidamada ammaanka Soomaaliya xoreynta Ceel Dheer, Xaradheere, Galcad oo ka mid ah degmooyinka Galgaduud, Galmudug. ATMIS waxa ay wadi doontaa bixinta taageerada loo baahan yahay si loo xoojiyo in Soomaaliya ay ka xorowdo Al-Shabaab iyo sidoo kale howlgallada la xiriira, ayuu yidhi Danjire Mohamed Elmain oo markaasi warbaahinta la hadlayay. Al-Shabaab waxa ay lumisay dhulkii, inagoo kaashanayna walaalaheena Soomaaliyeed waan sii wadi doonaa in aan Al-Shabaab ka sifeyno Soomaaliya si shacabka loo siiyo amni, xasilooni iyo nabad, kuwaasoo muhiim u ah horumarka dhaqaalaha iyo bulshada, ayuu ku nuuxnuuxsaday danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna markaasi madaxa howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno Baydhabo, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka hadlay shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo magaaladaas uu ka furay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa sheegay in shirkan uu rajo weyn ka qabo in markaasi ay ku heshiin doonaan dadka isku haya siyaasadda maamulkaasi.
Baarlamaanka, madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, wafuudda ka soo qayb gashay furitaanka shirkan, labada heer ee dowladeed, Koonfur Galbeed iyo federaalka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, cid kasta oo inta fadhido, brotocoolka iyo mansabka ay ku fadhido, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa maalin farxad leh oo ay tahay intaanoo qof oo mas-uuliyiin ah oo reer Koonfur Galbeed ah ay isugu yimaadeen shirkan dib u heshiisiinta ah oo looga hadlayo maslaxada ummadda reer Koonfur Galbeed iyo horumarkeeda iyo heshiiskeeda iyo midnimadeeda iyo siday hore ugu socon lahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waana maalin taariikhi ah maanta. Runtii maalmaha kale way ka duwan tahay. Waxaana soo dhaweyneynaa wafuudda madaxda ugu sarreysa oo dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, iyo wafuudda kala duwan ee noo timid oo u timid arrintan inay ka midho dhaliyaan, iyo cid kasta oo munaasabadan uga shaqaynaysa sida ugu fiican oo ugu habboon oo maanta Koonfur Galbeed oo mid ah oo wada socoto oo wax wada leh oo heshiis lagu heli lahaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada, nabad ku soo dhowaada, wadahadal ku soo dhowaada. Waa la kala aragti duwanaan karaa, waxbaa la isku qabsan karaa, waxbaa la isweydiin karaa. Nin walbaba waxaa la yidhaahaa nin kasta meeshuu u dhumay jid baa jira. Marka ha la wada fadhiisto, meeshuu jidka rasmigaa jira ha laga wada hadlo. Sidii hore loo sheegay, aniga 30kii sano oo burburka dowladda uu jiray markay ugu badnayd waxaan tegay Nairobi. Dadka diasporaha maahayn, dalkan joogay, wixii mushkilad dalkan ka dhacday oo lasoo maray oo dhan goobjoogaan u ahaa. Cimri fiican iyo waqti fiican oo la joogana waa soo qaadanay. Maanta oo 5 kilomitir oo xabsi annagoo dhan aan ku jirno.
Mar labaad inaan dhibaato kale iyo meel aan loo qaxa aan lahayn qax kale la galo raalli kama nihin. Qof kasta oo mas-uula wixii uu rabo, kii xil haayo, kaan xil haynin, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay amniga. Maxaa yeelay waxa aan joogno iyo meesha aan hayno waa Baydhabo. Baydhabo geeskaas iyo geeskaas iskuweerkeeda 10 kilomitr waaye. Dadkii sidii hadda horey uu sheegay guddoomiyaha ka soo qaxay deegaanada kale yaa 750 ah. Dadka magaalada caadiga u degan oo deganna waa 500. Waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu populationka badan Baydhabo. Magaalada Muqdisho basaa ka dad badan. Dadkaas ayaga ah waxay rabaan oo irsaaqdooda ku jirtaa, Ilaahay baa irsaaqda bixiyo, nabad waayo. Waxay haystaan, waxay cunayaan, waxay ku naaloonayaan nabadaasoo ah intaan yartoo lagu jiro lagu kooban yahay ah.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kalena madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan howlgal ka dhinaca Al-Shabaab loogaga sameyn doono deegaanada hadda ay kaga sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in guulaha dowladiisu ay ku faani karto inay qayb ka tahay in Al-Shabaab laga saaray 15 sano kadib degmooyinka Ceeldheere, waa degmooyinka Xaradheere iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Shabeellada Dhexe.
Waa ogtihiin hadda safarkii aan ayaantii aan gobollada ku tagay, Wisil anuu jooga, Xaradheere iyo Aadan Yabaal. Maanta alxamdulilah Xaradheere iyo Aadan Yabaal waa xor, Shabaab ma joogo. Meelo yaroo hawd oo gudaha ku jirtay kusoo hareen, ayadana waa laysu sii daba socdaa. Ma rabno inuu dhiig Soomaaliyeed sii daato, laakiin markii aan weynay muxuu ah khiyaar kale iyo wax kale oo noo furan ayaan ku qasboonaanay. Dagaalkaas waa sii socdaa, waana soconayaa. Dhinaca kalena tanaan diyaar ula nahay. Ninkii tan diido oo waa idin maya, aniga waa idin dilaa, waana idin qarxinaa, waana idin waxaynaa taagane, waxaan leenahay yacan iska leenahay haddii ala yiraha. Waxaan rabaa waalidiinta iyo walaalaha reer Koonfur Galbeed, wiilashiinii waa taqaaniin, waa ka warqabtiin. Wiilasha fariina loo faro, ha la dhiirigeliyo, ha loo sheego inaanan dhib loogu yeerin, nololaa loogu yeeraa, isu soo qarxi loogu yeeri maa, orod dagaalkan aada soo dhimo soo dhaawacan loogu yeeri maa. Dagaalka Shabaab waa sidaas. Waa maqasheen xalay meel Xawaadle liiraahay weerareen, nin sarkaal oo aada u qiimo badan iyo muxuu aha dhalinyaro ciidamada ku dhimatay, laakiin dee toodiyaa meesha ku ekeeday, meel sharaf leh oo muxuu ahaay aakhiri adduun macnolana waa ku dhinteen, ayagoo u dhimanaayo dadka iyo diinta iyo dalka iyo dowladnimada in ay ilaaliyaan ay daafacaan ay ku dhinteen. Wax ka fiican oo maanta lagu dhiman lahayna ma jiraan. Naxariista janna Allah siiyaan leenahay, annagana dhammaanteen sabri iimaan Allah naga siiso.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, dhinaca kalena ciidamada booliiska saldhigga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa goor dhoweed toogasho ku dilay mid ka mid ahaa rag la sheegay inay ahaayeen burcadda hubeysan ee dadka dhaca ugu geysta, kaas oo ay cabasho ka muujiyeen dadka shacabka ah. War ka soo baxay taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ninka hubeysnaa xilliga la tooganayay uu la dagaalamayay ciidamada amniga ee qeybta, balse ciidamadu ay ku guuleysteen in ay soo afjaraan. Ciidanka ayaa burcadkan ku qabtay xaafadda Carafaad isaga oo ka dhaga adeegay amarka ciidamada amniga, kadibna isku dayay inuu baxsado. Waxa uu watay mooto nooca bajaajta ah oo ay hadda hayaan ciidamada ammaanka, ayaa lagu yidhi warkan kasoo baxay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Warkaas waxnimo ee shabakada Hiiraanweyn ayaad saaxiib yaal la socotaan. Dibadda haddii aynu eegno, hogaamiyayaal Carbeed ayaa ka arrinsanaya colaada ka taagan Falastiin iyo sidoo kale wadanka Israel. Boqorka dalka Urdun Abdil waa Cabdulaahi bin Xuseen binu Dalaala iyo madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas Abuqaasim ayaa lagu wadaa inay maanta gaaraan caasimadda dalka Masar ee Qaahira, halkaas oo ay kulan saddex geesood kula yeelan doonaan madaxweynaha dalkaas Cabdilfataax Saciid Xuseen Khaliil Al Siisi. Shirkaas ayaa waxaa ajendihiisa lagu gorfeyn doonaa ugu muhiimsan ay ka mid yihiin colaadda Falastiin iyo Israel iyo sidoo kale xukuumadda Israel ee midigta fog ee xilka la wareegtay, mideynta siyaasadda loogu wajahayo Israel, dib u eegista dalalka nabadda ee u dhexeeya Falastiin iyo sidoo kale Israel.
Sida laga soo xigtay saraakiisha Masaarida ah, waxaa kaloo kulankaasi lagu eegi doonaa haddii ay xukuumadda cusub ee Israel ku sheegtay in ay markaasi ballaaran doonaan ballaarinta deegaameynta dadka Yuhuudda ah ee dhulka la haysto ee Daanta Galbeed ee reer Falastiin. Saddexda hogaamiye ee Masar, Urdun iyo Falastiin waxa ay kaloo shirkooda ku eegi doonaan dib u heshiisiinta kooxaha reer Falastiin, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada garabka Al-Fatax ee haya maamulka reer Falastiin, kuwaas oo fadhigoodu dhexe yahay magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee Xamaas ee xukumayay marinka Gaza tan iyo sanadkii 2007-dii. Geesta kale, kulankii ugu dambeeyay ay yeesheen saddexda hogaamiye Carbeed ee Masar, Urdun iyo sidoo kale Falastiin waxay ku yeesheen magaalada Qaahira bishii Juun sanadkii hore 2022-kii, balse kulankooda maanta waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo dib loo doortay ra-iisul wasaaraha Israel ee midigta fog Benjamin Netanyahu. Si kastaba ha ahaatee, dowladda waddanka Masar waxay heshiisyo nabadeed la saxiixdeen Israel sanadihii 1979-kii, halka ay dowladda Urdun ay Israel heshiis la seexatay sanadkii 1994-tii. Dowladda waddanka Mareykanka ee jaalka dhowla ah Israel ayaa garwadeen ka ahayd taabagelinta saxiixa heshiisyadaasi. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn waa nageynta. Waxaa idiin warramay Yaasiin Cali Axmed. Diibtaan u kulmi doona warkan kiisa xiga, waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.